Agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Deeqa Xaashi Xandulle, iyo wafdi ay hogaaminaysay oo safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, iyagoona ka wada hadlay xoojinta maamul wanaagga, isla xisaabtanka, hufnaanta hay'adaha dowladda iyo dardargelinta wada shaqaynta. Intii uu kormeerku socday, wafdigu waxa uu kormeer kusoo maray qaar ka mid ah xafiisyada laamaha dowladda ee gobolka Sanaag si ay ugu kuurgalaan habsami u socodka adeegyada dowliga ah iyo hirgelinta mabaadi'da maamul wanaagga.
Maanta oo bishu ay tahay 20, nasiib wanaag, waxaan marka koowaad u mahadcelinay Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan aada halkan ugu soo dhaweyneynay oo kulan shaqo noogu yimi Commissionka Maamul Wanaagga Qaranka Somaliland oo ay hogaamineyso agaasimaha guud Deeqa Xaashi. Commissionku waxay u yimaadeen sidii caadada ahayd shaqadoodii iyo dardargelinta shaqadoodii oo ah inay ogaadaan qaabka ay u shaqeynayaan institutionada iyo hay-adaha dowliga ah ee halkan ka shaqeeya gobolka Sanaag. Kormeer shaqo ay kusoo marayaan, waxay sameynayaan tababaro ay tababarayaan cidda ay quseyso. Waxaa kaloo ay baadhayaan inay daraaso weyn ku sameeyaan sida ay u shaqeynayaan gobol ahaan, wasaarad ahaan, dowlad hoose ahaan, qaabka ay u waafajinayaan waxaan loo yaqaano dowlad wanaag. Aada baan usoo dhaweyneynaa Deeqa Yar iyo tiimkeeda. Waxaan leenahay aada baa umahadsantihiin. Waxaanu aada ugu faraxsanay inaana soo gaadheen, inaad noo soo noqon doontaan. Kusoo dhawaada gobolka Sanaag, kusoo dhawaada magaalada Ceerigaabo. Halkan waxaa fadhiya oo kulanka igala qeyb qaatay barsaab ku-xigeenka baa igala qeyb qaatay Saalax iyo xogayaha guud ee gobolka Maxamuud. Saddexdeedii mas-uulka executive-kana waan ku dhannay halkan, annaguna aada baan ugu faraxsannahay.
Waxaanu ku sugannahay Ceerigaabo annagoo u nimi ka maamul wanaag ahaan inaanu kormeerno, tayeynana hay-adihii dowladda, una qabano training soconaya 2 cisho isuduwayaasha, xafiiska maamul wanaagana aanu furno. Waxaanu kaloon iyaduna meesha ku jirta dowladda hoose oonu ku sameyn doono baadhid maamul, wixii gadaloolooyin maamule kasoo baxana feedback aan kusoo celin doono. Gudoomiyaha gobolku aad iyo aad buu mahadsan yahay, isagoo si fiican noo soo dhaweeyey. Insha Allah waxaananu yeelan doonaa wada shaqeyn dhow.